Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Can Abi Muusa Alashcari. In sha Allahu tacaala casharka wuxuu noqonayaa casharka 14aad ee kitaabka Islaaxulmujtamaca, halka xadiis ahaan uu noqonayo xadiiska 24aad ee kitaabka. Can Abi Muusa Alashcariy, Abi Muusa Alashcari xaggii waxaa laga weriyey, radia allaahu canh, qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: qaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: almu'minu mu'minka lilmu'mini mu'minka kale xaal uu u sugnaaday kalbunyaani dhis waa la mid, yashuddu bacduhu khaarkiisa wuu adkeenaa, bunyaanta ma dhismaha, bacdan qaarka kale uu adkeenaa. Washabaka nabiga wuu isdhexgeliyey beyna asaabicihi farihiisa dhexdood. Yashuddu bacduhu wuu adkeenaa bacdan qaarka kale, washabaka wuu isdhexgeliyey rasuulka beyna asaabici. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ruuxa mu'minka ah ruux kaloo mu'minka markii loo eego waxay isku jiraan oo isku mid ay yihiin sidii dhismo oo kale. Dhismaha markii la fiiriyo wuu isku xiran yahay, wuu is adkeenaa, kanne kanoo celinaya, kanne kanoo celinaya. Wa mu'minka saasaa la rabaa oo inay isku tiirsanaadaanoo dhismaha sidii isku adkeeyaan oo isku taagsadaan oo kale. Labada muslimna sidaasoo kale inay markaasa is adkeeyaan oo kan wixii dhibkiisa kan kale inuusan yacni oo ku fiirsano oo wax uu u qabto, kanne saasoo kale inay wax isku taraan. Tusaale kaas wixii dhibkiisa adin dhibkaada inuu ahaa. Xadiiska 25aad, xadiiska 24aad waaye xadiiska hataan aqrinin, kanna waa xadiiska 25aad. Can Nucmaan, Nucmaan xaggii waxaa laga weriy, Nucmaankaas ibni Bashiir radia allahu canhuma, qaala Nucmaan wuxuu yidhi: qaala Rasuulullah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mathalu lmu'miniina mu'miniinta tusaalahooda oo fii tabaaduhim jeclaashadoodine ama isjeceelkoodine oo u tusaale ah, iyo wa taraaxumihim isku naxariisadooda, iyo wa tacaadufihim isku nixidooda, mathaluljasadi jasad waa la mid. Ida shaka haddii uu sheegto minhu jasadka xaggiisa cudwun xibin haddii uu sheegto xanuunsado, tadaacaa lahu, tadaacaa waxaa isku waceyso lahu cudwigaasa saa'iruljasadi jasadka dhammaankiisa bisahri soo jeedid. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta markii la isku fiiriyo xagga isjeclaashadoodii, isku naxariisidoodii iyo isku nixidoodii markii la fiiriyo, waa hal jasadoo kale bay la mid yihiin. Waayo jasadka waxaa la ogsiyaa hal xibin haddii ay ka xanuunsato caaw, kuwa kale dhan xibnaha kale dhan way iswacayaan, waxayna isku wacayaan caawina la soo jeedaan. Waan ogsanaab maanta caawa haddii far yariisle ay ku xanuunayso, far leeb xanuunoysay, indhaha maxaa hurdu diid, indhihii xataa caawa waa hurdu ma kasoo dhaceysa. War farta waa meesha xanuunoysay, indhaha iyo madaxii meelahaas dhan waa kaas caawad wax hurdaay mar. Marka waa kaasoo saa'irul jasad bisahri soo jeedid iyo walxumaa qandho ayay markaasaa isku wacaayeen jirkoo idil. Akhrajahu xadiiska Albukhaariyu ayaa soo saaray wa Muslimuna wuu soo saaray. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiiskaas 26aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa xasada majeersisho mamduuxun mid la ammaani ma majeersasho, yani waxa qof kale haysoo kale, ilaahow qofkaasoo kale idhig, waxaasoo kale isiinaa dhaadid, waxaas ma fiicna. Ilaa fi ithnayni laba maahana, laakiin laba arrimood qofkii kaaga dheer inaad ma jeesatid aa isdhahdid kaasoo kale Allah iga dhig inaad dhahdo way fiicanta. Majarsiga saasaa loo ogolyaa labadaas meel. Maxaabaa labada meel? Rajulun nin, rajulko ataahullaahu ilaahay uu siiyey hu rajulka maalan maal ilaahay uu siiyey, oo fasallada diray rajulka hu maalka calaa halakatihi maalka halaagitaankiisa filxaqi ku diray. Waa rajul ilaahay maal uu siiyey, ka gadaalna maalkaas halaagitaankiisa ama maalkaasa ku bixiyey xaqa ku bixiyey, ku baabi'iyey maalkiisa xaqa ku baabi'iyey, kaasoo kale maalkiisoo kale isii inaad aad bay u fiicantaa oo adin sidaad xaq ugu bixisid maalka. Wa rajulun rajul, rajulka ataahu llaahu ilaahay uu siiyey hu rajulka xikmatan uu siiyey, fa huwa rajulkana yaqdii uu gudanayo bihaa xikmada Wayucallimu, uu barbarayo rajulka haa xikmada, annaasa, dadka uu barbara. Midka labaad waxa waaye qof la siiyey xikmad, deedna xikmadii xaqeeda wuu gudana, kuma faana, dadkin wuu barbara, waxboo dadkuu faa'iideyna. Waa cilmiga, waa la mid, waa qofa Ilaahay cilmi siiyey, cilmigiina dadka baraya. Ilaahu kaasoo kale iga dhig inaa dhahdid waa la ogolyahay, sababtoo ah wax kheer waa dee labadan shay. Akhrajahu, xadiiskan waxaa soo saaray Albukhaariy, Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Waayahay, alxadiisu saabic walcishruun laanoo joog. Billahi towfiiq.